Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in Khaatumo iyo dee inay mataqaanaa wax isku dayaan, ma garat, inay adigu hagardaamo
Arka
ila wax ka dhexeeya ma jiro Majeerteen iyo Majeerteen iyo Saaq ila
Buqdharkeyn oo cidlo ah ee waxay u soo direen lix guuto hoog iyo balaayadii ka raacda waa aragta lagu soo waasha anaga. Wallaahi bilaahi idinkoo kabiina horta waa rabaa reerkan Puntland la dhahaya niikadoodii iyo 2 sano quuqaaqadoodii aan ka huhaadoodii aan dhegeysan weyne. Bal hal mar isoo biimeeya.
Dagaal ma soo qaadayaan. Majeerteen baa la yidhahdaa, barida intaa leeg waa iska
Hal mar isa soo biimeeya bal.
Inaad dadka
Sidii sacadki aan hal mar faraha idin saarnay.
Sida isxoreeya, isxoreeya marka hore, Habar Jecel iska xoreeya. Bini aadamku waxaa tihi reer
Habar jecla kuwastorea aabbaha dhakada kawsa deji geedka xunka waa qabqab.
Reerka keliya reer
Fiiri, weelaa karsane cuntaa karsane Adoo naagaan inta iigu soo niikine.
Wareedha wax yar ii sheeg. Sacad baa dhulkaaga haysta Hobyo ilaa Xarar Dheer ilaa Gaalkacyo
Ooyalkaa tahay wase. Maxaa ku suntan tahay mataqaanaa? Xabad markaa soo qaada inaad barida weyn sii jeedisid, maxaa kaloo taqaanaa hal mar ani Wallaahi waxaa rabi lahaa mataqaanaa dhabayacow waa laydinka fariisan waaye inaa hal mar issoo biimeysaan haddaydan iidoorkaaba roon, wallahi iidoorkaaba kun jeer idin dhaamo.
Maya. Maya, ii kaadi, ii kaadi. Hiiga wax yar ii kaadi.
Idinka meelaa marteena la weynaa xataa nasabadiina wase.
Maya, dagaal ma soo qaadayaan.
Halkaana adoo qaado walaaqaya naag inuu yahay saasa ku cadaynayso cuntuu walaaqaya.
Majeerteen Dagaalamay inaadeen Majeerteen dagaalamay.
Nin iyo naag waxaa tahay lama kala kasaa nasabadiina wase. Anaa idiin jooga MJ o MJ waa waalateene wallahi anaa gambar idinku fariisinaa. Dad waashay waay ma habar jecla, habar jecla mar horan ku luqluqanay inaan ka keena ma ogid. Dhulbaantow gargaradaan soo xirana iguurso.
Inaad maya, ma laba habar jeclaa jira habar jeclaa kuwa
Adigana taftiyaa lagaa keenayan ku dhahay dhulbaantow iguurso adoo dhahaya lagu arkaa aabbaha dhakada ka hoos. Nama taqaanid anaga, nama taqaanid.
Habar jecla soo kuulaana naagaysta.
Habar jecla kuwii gorgoradaha soo xirtay maa ee nimanka dhulbaanto sidii inay abaarsan yihiin guur ka dalbanay. Anaga abaarsamaniyo walaala, annaga xabadda xabadaan ka gelinaynaa meesha hadduu rabo sidii abaarsan inuu sameeyo dabadaan xabad ka gelinaynaa, xabad ay ka gelinayaan wiilasha dhulbaanto.
Hadda Adeer waa mahadsantahay.
War inaadeeray, nimankani waa lagu yaqaanaa niman fulayaala weeye kowdhe. Beri anigu waxaa ii sheegay niman Dhulbaanto badan ahaayo ka raacay Cabdilaahi Yuusuf deegaanadeeno aaday Muqdisho. Wuxuu ku leeyahay waxa ninkaa hortaagana difaaca jira annagaanu ahayn.
Inna lillahi wa inna
Marka ciidamadooduna waxay dhigan jireen deegaanadoodii, qabiilada kale ee hartayna waa iska horreysiin jireen. Waxay dhihi jireen waxa weeye Daarood baa tiidinay difaaca Cabdilaahi Yuusuf. Marka qaab siyaasad noocaasa nimankan u dhaqmaan, ayaga kuma soo aadi karaan, waa ku og.
Iyaga jaajuusnimaday khatar ku yihiin.
Ha.
Laakiin ani ma rabin waxaas, waxaan rabi lahaa inayna soo aadaan.
Ha, ani maalin nin la dooran jiray
Dhulbaanto iyo guursaanka keeni lehna anaga wallahi bilah.
Kan daniga beri la dooran jiray ma taqaanaa?
Ha.
Baa mid igu yiri moogta reer garowadaas ah anigoo taageeraya ninka Cali Ciise miyuu ahaa. Markaasaan ku iri ninkaasaan taageerta. Markaas yiri maya, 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 ma nimankiina Nugaal nagula dagaalama gamta naga joogsaday ayaa annaga madaxweyne iskugu dhiibnaayo madaxweyne soo saarnaa, maya. Marka nimankan otar waa niman noocaas ah oo ma garanaysaa falsafad waxay ku dhaqmaan qabaa'ilada kale kaararkooda inay xoqdaan. Marka si toosa oo bareera kuma soo aadi karaan. Mideeda kale ayagu dad wada socdo oo qabiil wada socdo maaha, waxa weeye group group bay u socdaan.
Inaadeer 2025 jilbaab iyo indhashareeray soo xirteen, wallaahi indhashareer iyo jilbaabay soo xirteen.
Marka group groupkaasuu kaa baqanaya.
Waa nimanka keliya oo indhashareer iyo jilbaab soo xirta.
Of course, of course.
Dhabayaco nasabadiina was waana ceebayseen magaca Daarood baarkan geliya dhiga.
Anigu labadii ilaa 2012-kii baan reerka bartay. Reer waxa weeye innaba aan caadi ahayn oo ayagu dantooda mooye danaha dadka kale oo dhan waxay u arkaan, ma garanaysaa, wax qaldan. Marka markuu kula imanayeen wax kale kulama imanaya, magaca weyn iyo kaar la xoqdo iyo walaalaan nahay iyo magac hartiyo laga guuray iyo waxaas ayuu rabaa ninkan inuu falsafooyinkaas uu ku shaqaysto. Marka ani weligay maan arag nin Cali Salaymaan oo ila dooda, nin Cali Jibraahiil oo ila dooda, nin ma garanaysaa Swaaqroon oo ila dooda, ma arko. Hataa qabailada kale ee meeshooda dega ma arko. Carab Saalax baan arko, waxay dhihi jireen war maya, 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 anigu kuma jirnin dood. Yaa leelkasaha sidoo kale.
Inaadeer fiiri Warsangeliyo.
Fiiri, waxa kula yaro doodaya waa saddex xaafadood, waa Garoowe, Qardho iyo Gaalkacyo.
ee dhulkoodii galeen. Waxaan Warsangeli dhulbaanta u dagaalamo waxaan waa eberkood.
Puntland labada reer, saddex reerood ba hadda u hadleen.
Wallaahi dhulbaanta iyo Warsangeliya u dagaalamo reerkan dhan, laakiin hadda Hawiyaa idinku soo yaacaya, way idinka tageen.
Waryaa arko.
Waa laga dhaansan doonaa Dhulbahantar waa isbedelaa.
Maya, Daarood soo in la isku hayo maaha. Annagu Xasan Sheekh baa is haynaaye, cid kale isma
Reero la isku eedeeyo.
Bal ku soco, ku dhegeysananahay, aragtideeda dhegeysananahay.
Boowe, Daarood baan is haynaa, idinku ma is haynee. Annagu maaragtay nadaaye, ma aragtay, isma hayno. Harti is harti, harti waa in la isku hayo weye.
War waxaas ma shaqeeyaniyo kaarka hartiisa harti hadday harti tahay, maxaa Hargeysa ku geeyey? Saraakiisheeda maxay Hargeysa ka qabanaysaa? Ha. Xagna waxa weeye saraakiisheedii baa Hargeysa u dirsaa, xagna waxaa leedahay hartiis harti.
Boowe, annagu haddaan nahay shacabka Puntland waan
Halka waxaa soo qabsatay anaga inaa irbad suuxisaa nagu dirto. Laba irbadood bay la wareegayaan, mogta mid waa suuxinta, ma garatay?
Boowe, Shacabka Puntland haddaan nahay annagu SSC waan taageeraynaa.
Maxaa taageerada u muujin weyda?
Harti is
Waa idinka Gaalkacyo wixii laga kaga hadlayay iyo Garowe marka mikrofoonka lala dhex maray.
Kuwan waxay la mid yihiin hadda bar maxaa la dhahaa, caloosha ushaqaystayaal weeyaan, ma garatay?
Yaa calool shaqaystayaal ah?
Kuwan shacabka ma
Maxaad ugu mudaharaadi weyda marka hadday calool shaqaystayaal yihiin uusan idin matelin? Miyaadan idiin soo jiidayaan?
Hadda shacab
Miyaadan ogeyn laydiin gabyi doono Majeerteeno? Wallahi waa laydiin gabyo, bilaahi Ninkii doorna waa laydinka dhaansanaya, intii laydinka dhaansanaa weliba gabay laydiin tirinaya.
Boowe, harti is harti.
Wallahi taariikhdu way isqoraysaa. Nimankan idin matalaan Majeerteeno.
Shacabka Shacabka waa isjecel yihiin, shacabka harti waa isjecel yihiin, ma garatay?
Shacab waxaas ma jira miyaha shacab?
Annagu shacabkan baa ishaynaa.
Anaga shacab ma haysano. Siyaasiyiinta caloosha weyn, ninkan fiiri, ninkan Sambiyaanka oo Sinsibaarka ah, wallaahi bilaahi dhulkiina dhan forseel ku dhuftay, Sambiyana uu idinkaga guuray warshada ugu weyn oo fufuuga. Ilaahan kugu dhaarshay, eeg nin hartiyo fufu cunaa weligaa ma aragti? Anaga waxay rabtiin ugu qaldaysaan miya?
Waxay waaye
Siciid Cabdulaahi Daniel aa la dhahaa, gabar Majeerteenaa siiseen. Anaga sheekadaa noo keenina, anaga waa idinka sareynaa.
Marka waxa weeye Xasan Sheekh Xasan Sheekh unbaa is haynaa.
Wallaahi bilaahi nama qiyaami kartaan.
Xasan Sheekh idinka sunta hargaa dhegeysto, shacabka sheegaysa, shacabku way taageersan yihiin, waa kuwa shacabka.
Puntland berri ayaa jid cuni cuni doona. Puntlandna ookiyaalaha ayaa naga xirani doonta.
Waa shacab lacag yar la sii weyn, toban toban.
Anaga hadda fiiri, Firdhiyi wuxuu baxaan baxnaa, iyagana Deni wuxuu baxay baxaan, soo mogid?
Joogaan mushaharkoodaanu bixinaa, ciidamadaanu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annaga weli gacanta ku haynaa, weli nagama aysan farabaxsan, ma garatay?
Shacabka ma jirto, waa kaa shacabka waana taageersana, shacabna nama taageersana, waa isku mid shacabkooda iyo madaxdooduba waa isku wada mid. Waxa weeye taariikh baa qormaysa dee, ceeb un baa kaga dhacay. Maxaa la yidhi didir maxaa la yidhi didir miyay ahayd? Haa, xabaalo fogta, xabaalo fogta ceeb buu uga dhacaa miyay ahayd? Anyway, arrintan waxay noqonaysaa fadeexad bay noqonaysaa, ma garatay? Waa laga warhayaa nimanka tegay, saraakiisha tagta waa laga warhayaa. Ay doorka dagaal aan kula jirno inaad u tagtaan maxaa la yihahdaa, aad tirahdaan Dhulbahanta kaale aan wada dilne, waa taariikh qormaysa weeye. Shacabkiina mas'uulay ka yihiin oo dee
Shacab barakacyaalo weeyaan oo eelay.
maanta lama oran karo Ma Jeerteen kuma socdo raalli kama
Laakiin horta fiiri aarkow, hal midaan kugu darsanaa. Eeg, reerkan waxay usoo barteen hartiga la degan kaski qaba aaway, aaway diiwaangashi geesguulo aaway. War iyagaa intaa kasoo saaray say ugu go'banayeen, laakiin Dhulbahanta waa ninka kaliya liqi waayeen iyo Warsangeli, ma fahante?
Maya.
Wallaahi bilaahi.
Maxaa u badbaadin maxaa u badbaadin
Shacabka Puntland lama qabaan. Shacabka Puntland Khaatumo taageersan yihiin.
Horaa u liqi jirteen hartiga, laakiin annaga
Adar shacab Puntland oo Khaatumo taageersan anigu ma arag. Shacab Puntland oo Khaatumo taageersan anigu waxaan arkay Garowa microphone Gaalkacyo dhex maray
Boowe, annagu dadka ma layno boowe, annaga dadka Dhulbahantaan ku laynaa.
Boowe, boowe, ma layn kartid dee.
Waxbaan siinaa annaga wax siinaa.
Boowe, dadkaas idinkaaba laayayba.
2025 ha niqaab iyo jilbaab usoo xiratay Laascaano taariikhda.
Inaadan eeg Inaadan waxa inaadan ceebta waxa la yaab leh, bal rag iyo naago waaweyn oo dhex taagan shaariciyada oo le waxbaan siinaa, wax ma noqon karaan.
Subxaan Allah.
Ma dadkaasaan tolnahay? Tolna ma nihin.
Boowe, dadkaas waa waa barakacyaal eelaya lacag la sii weeyaan.
Wax naga dhexeeyana ma jiro. Waa niman Cumar Xamuude, waa niman Majeerteena, waa Gaalkacyo dhexdeeda.
Cumar Xafaayaaba ugu daran horta. Cumar Xafaaya maa tahay adiga? Cumar Xafaaya ugu daran, gurigeediyaa uray.
Maya baay.
Daam galay.
Baay aniga
Gaajada hoo tiri, markaasay SSC kusoo waalanayaan.
Baay, aniga Ciise Riyoolo aan ahay.
Intay sacadka dariskaa la baqaan.
Ciise Riyoolo aan ahay walaale, aniga waa dulmanaha, waa dulmanaha.
Ama Ciise Riyoole sharafi karaama u haya, laakiin Cumar Xafaayo iyo Cismaan Maxamuud.
Maya, inaadan Majeerteen xitaa hadda wuu kala degay. Marka reerka Cumar Cismaan maxaa Ciise Maxamuud waa reer Inaad rikaada reerka Ciise Maxamuud annaga ma caayano, waa reer tolkeeno sharaf iyo karaamo leh, ma garat?
Waa kala degaana Ciise Maxamuud maamulkay nala dhisayaan, way nala joogaan.
Khaatumana way taageersaneen Garowe marka mikrofoonka la dhex maray, laakiin Gaalkacyo reerka degan waxay u hadlaa inaysan adduunba ka dambeyn, sidayna adduun ka dambeyn. Iyagu waxooda waa qadintay Cumar Xamuud, halkaasay dhow ku qoran yihiin. Cumar Xamuudow, colaadda iyo cadaawadda loo muujiseen waa idinka guddoonnay, halkaasayna noogu qoran tahay. Waxa wey dee waynu xisaabtamaynaa, anu intaasaan leeyahay, ma garat? Ninka Cismaan Maxamuud maxaa la
Hadda
Arka Cumar Maxamuud baarisan basaa u diraysaa.
Adeer, gaari yar oo xaajad yar baa qaada.
Baarsamaa ka adeegto, weliba reer naaleya ka adeegto reerkaas.
Maya, Cismaan Maxamuudna waa isbarananaa bow, waa isbarananaa bow.
Bahar Samay way degan yihiin, Bahar Samay waxba ma ogide.
Baarsama ha.
War reer abtigee reer naaleya ka adeegto reerkaas. Ayaanay fiiri naagee noo naaga laga qabay niman ee soo qayaamay, markaasay dhowr nin laga dileen, 70 ninaa layska dul saaray. What the hell? Cumar Maxamuud waxaa loo deynaa reer naaleya bisaa loo deynaa.
Cumar Maxamuud oo furin degan oo Cumar
Reer naaleya bisaa loo deynaa wallah.
Inay Dhulbahanta kusoo kala qabtaan. Anigu majeerteenka kale haddii wax laga sheeg sheegaan lama yaabeen, laakiin waxaa la yaabay nimanka furinta degane adoonta Sacad baa anigu la yaabanahay ee maalin walba Dhulbahanta kusoo kala qabta, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, sheikh iyo shariifba. Cumar iyo Dhulbahanta waa is arkayaan, ha, waa la is arkaya, waana la xisaabtamaya.
Kuwaas Annagaba taraha waxna dhaafiyey waa iyaga weeyaan taraha.
Gaalkacyo waa meel furina weeye, ogow. Gaalkacyo waa furin. Ha, Gaalkacyo Cumar Maxamuud ragga ugu badan, maxaa la yihahdaa, difaaca fitadooda oo ka ilaaliyey Sacad oo ilaa gaal maxaa ilaa Burtile ku dagaalamay nolol Dhulbaanta bay ahaayeen dagaalkii haf qiyaame. Ha, Dhulbaanta iyo Maraxaan baa u seeliyey, weliba ciidanka Dhulbaanta ahaayeen taangiyada soo qabtay, taangiyada Cumar Maxamuud ku faanaan nimanka gacanta ka gelay nolol Dhulbaanta bay ahaayeen, nimanka xoreeyey. War dumarkooda xataa qiranaya, waxay dhaheen annagoo nimankoo mataqaanaa xafaayado xidhan yihiin oo tuuji ku xaara baa Ilaahay inoo keenay buu yidhi, maxaa la Dhulbahante iyo beelaha kale inay difaaceen. Way duuban tahay, dumarkoodii baa ka hadlaya.
Dhulbaantii Warsangeli iyo Ciise Maxamuuda Caawiyey.
Waa maqlaysa wuxuu ku hadlay.
Aag fiiri, adoo u dagaalantaa xabaalahaada riyaha loo bixiyey. War dadkaana dadkaana
Hadda waxaa jirta xabaalo dhan baa jira oo Gaalkacyo ku yaala oo la yidhahda xabaalaha waxaa la yidhaahdaa xabaalo Dhulbahantaa la yidhahdaa. Ha, qofkan Ogle Sicid la baxay, bal soo qabsaniyo Oglow, sheeg niyahow. Annaga qoraha sabuurada nasaa la dhicin Oglow.
Ogle abtigan u ahay, waa wiilaan abti u ahay.
Ogle Siciidow soo qabsaniyo. Bal ummadda u sheeg waxa beenta ah, beentaan sheega, sheeg adiga le been badanid ah. Ku soco.
Oglow, shooladeena ka fogow ani adigana isdiline.
Inaad Oglow ku soco.
Muhiim ii horreynaya fiican.
Waa fiicana inaadeer, shooladeena ka fogow inaadeer, okay.
Oglow inaad waa dheereen.
Waa tirsanaya.
Oglow, may maqashaa? Shooladeeda ka fogo, waa dheereynaysaa Oglow. Ah, afaaraha
Oglow ku dhaaf, xafrahu kaa qaadaa.
Oglow, xishoonayna adan hadda korna waynu wada hadalnay.
Oo maxaan kuu dhimanaya?
Baan ahaa Oglow.
Maxaan kuu dhimay?
Maya, ka laandheere, ka laandheere.
Aniga adiga dad asxaabaan nahay, dad saaxiibaa baan nahay. Anigu arrimahaaga iyo badahaaga ma galo anigana.
Dee maxaan kuu dhimay ba inaadeer? Hadda waa been baan hoosta ka soo qoray, wax weyn ma intaas.
Dee maya, adiga kaftan bay kaa tahay, laakiin dad baa run moodaya.
Oo haddii run moodaan maxaa naga galay annaga marka dadka
Inaadan waxaan rabaa dadka inaa u sheegto xabaalo Dhulbahante soo Gaalkacyo kuma taalo, u sheeg dadka.
Ma ogi, ma ogi. Gaalkacyo weliga waa joogi jiro, kuma arag de waxaas.
Kumaada arag.
Ah.
Ogle naagu qabaa qaybta sariirta maataa.
Xabaalo
War anigu Hindi baan ahay, Puntlander baan u ahay adeer.
Eeg.
Dee waayo, haddaa Puntland darta marna leeda Khaatumaan, dee walaal iska dega, aniga waxba ii sheegin.
De maya, hadalkayga waa kuu cadaynaya.
Dee kuma dhegaysanaya, degniyaho anaga Hindida.
Arko way jiraan, way jiraan.
Puntland baan ahay, maxaa ka galada Puntland taniyo? Aniga arka bayaan baa la yidhaahdaa.
Arko way jiraan.
Waxaa ma qoro ma qoro arrimaha Puntland baan ahay iyo waa Nigeria iyo Hindiya, waxaa niyo anigu ma qoro.
Xabaalo biyaa loo
Qolalka orod waxaa tagtay Hindida tag Oglow.
Way jiraan. Way jiraan.
Aniga qof Khaatumo aaminsan oo Dhulbahantaa waa dhegeysanaya.
Weliba
Arko.
Qof la Hindi baana Puntland baa taageersanaa ku dhegeysta anigu.
Xaafadda Karkaar bay ku aasan yihiin majority, Karkaar meesha la yidhahdo maaragta. Xabaalo biyo.
Inaadan maya, xabaalo Dhulbahantaa jira. Anigaa Gaalkacyo tegey ee dhalinyaro badan oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Hebel iyo hebel iyo hebel baa ugaraa kudhi waa ku dhintay Dhulbahanta ah. Dagaalkan waxaa dagaalka haaf qiyaama loo bixiyey. Dagaalkii wuxuu xitaa reer barigu soo hiiliyeen ee ku baxday mataqaanaa, waxaa ku baxay arbaba jaliiladba arbaba durba.
Baa ku dhimatay. Horta intaa
Arka adiga dadkan abaal maa ka sugay? Fiiri Ciise Maxamuud oo la dhashay oo Maxamuud Saleebaan la eh bay riyaha xabaalihii riyahay u bixiyeen.
Maya, maya, abaal kama sugayno, abaal kama Maya, waa la xisaabtamaynaa inaadan maya godob Inaadan ii kaadi.
War Cumar Maxamuud xafaaya faa'iido ma laha.
Maya Inaadan maya, inaadan ii kaadi. Maya, waa la xisaabtamaynaa annagu. Annaga godob bay naga galeen, waa la xisaabtamaynaa inaad ma fahamta. Waa la xisaabtamaynaa, waa la xisaabtamaynaa, that's it. Ha, meel bay noogu qoran yihiin. Qof walba wuxuu na taray iyo wuxuu noo geystay iyo wuxuu alku noo taagaya waa halkaa. Ha, qofkii soo baxa isaga oo nagu soo kala qabta, annaguna diyaar baanu inaan ka xaajino. Annagu godobteedana ma ilowno, aanadana ma ilowno. Waxa annagu dadka waa la xisaabtamaynaa. Ha, annagu waa soo jeednaa. Maalinta ugu adkeed qofkii nagu soo kala qabtana meel buu noogu qoran yahay, ogow.
Arko jaajuusyaasha lasoo qabtay soo saar magacyadooda inta.
Nimanka
Jaajuuskaa soo dirtiinba anaka dhab jilbaabkaa usoo xirtaan dhab.
Inaadan waxaa jira niman baa ku dhex jiray.
Cumar xafaaya meel kasta ordaysa.
Ha, niman baa jira shirka ku dhex jiray Puntland iyo Somaliland laga soo diray. Nimankan annagu waan qabanay.
Maanta xabsiyay ku wada jiraan, ma garatay? Ha, xabsiyay ku wada jiraan. Ma anigu Anigu Puntland, nin Dhulbahanta ile Puntland baan ahay, anigu ma dhegaysta dee.
Waxay ilaabeen.
Anigu nin Majeerteen hadduna war Puntland baan ahay, Majeerteen baan ahay, oo weliba xitaa Dhulbahanta ku soconaya waa dhegaysan karaa.
Maya, waa kana hadda wiilka Ciise Maxamuud.
Oo oranaya anigu Puntland baan ahay.
Wuu noo saaran yahay annaga. Laakiin waa ambatay oglo waa ambatay soo laabo waa ambatay walaalo.
Midda kale Majeerteen annagu iyo Puntland waa noo saaran yihiin. Ciise Waa Ciise Ruusha.
Waa la doogayay hadda yaa la dacaroon waa la doogayaa.
Annaga Ciise Ruusha, Ciise Maxamuudaa noo saaran, ma garata? Marka annagu uma baahnin ba Majeerteen kale, xitaa uma baahnin Puntland, xitaa uma baahnin. Yeah. Ah, inaar soo dhow Maxamedow.
Waa inaad arko.
Ha, maasha Allah. Maxaa wax waraysa maanta xaaladii Laascaanood iyo jooga iyo?
Wallaahi dee shirkiga nuna socdoon baa war haya moogta, mar baa shaqa kasoo baxay, wax saas soo wara ma hayo.
Ha, niman baa maqlaya in la qabtay niman u shaqeeya Puntland iyo Somaliland oo sirdoon oo ergooyin ku dhex jiray. Ka waran nimanka?
Magacyada soo saar.
Maxaa warka haysaa ragga? May maqashaa?
Malaynaya saarko.
Ha, ku soco.
Ah, dee nimankaa waynu tuhmayna moogta, awalba waynu ogeen, sababtoo ah shirka fara fara badan baa ku jiray. Markuu shirku saa u furmay ayaa waxaa xog igu soo gaadhay in dad meesha jooga oo jawaasiis aynu ognahay oo nagu dhex jiro Puntland iyo Somaliland ay soo dirsatay. Marka arrimo xasaasiya markaa ahaayeen lama soo shaacin, laakiin waa alxamdulilah haddii maanta la qabtay.
Ha, nimanka waa la qabtay naadir, shirka laga dhex qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waa laisku dayaya in sirdoon iyo saraakiil iyo mataqaanaa lagugu soo dhex daro. Shirkiina hadda meel wacan buu maraya sidaan maqlayay. Waxaan kaloo maqlayay dekeda Laas Qorayna waa la dhisayaa oo dalka Turkiga dhisaya. Arrimaha maxaa warka haysaa?
Arrinta dekeda waxaan maqlay 2 bilood ka hor baan maqlay dalka Turkigu diyaar buu leeyahay, xataa China mataqaana wax iyaguna diyaar la ah, laakiin Turkigaa loo badinayay oo xataa wax walba lacagtii wax walba waa la hayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaa in dekadaana naloo dhiso, maamulkeenana mataqaana uu dhismo, aynu soconno, cadowgeenana Ilaahay subxaana waqaadir wuu jebinayaa, sababta innagu waxaana dad xaq ku taagan, waxaana dad Soomaaliyeed wadaniyiin ah. Ilaa iyo markii mataqaanaa Soomaaliya aan xornimo qaadan ayay awooyaashan u dhammaadeen. Xilligii Daraawiishta waxaa la qiyaasay ilaa 260,000 oo qof inay nagaga dhinteen dagaalka jihaadka Ingiriiska kaga soo horjeednay. Maantana dowladaha ugu adag ee dagaalka ugu badan mataqaana nagaga soo horjeeda moji aarku inaa ogta dalka Ingiriiska kowkaa saa mala socotaa. Dalka Ingiriisku habeen iyo maalin ma fadhiiso, dagaal aad iyo aad iyo aad u xun buu nagula jiraa.
Waa gartay, waa gartay. Ingiriiskan dagaal waa nagula jiraa, waa sax. Wadamo badanna dagaal bay nagula jiraa, laakiin maxayna yeeli karaan weye maanta? Waxba inama yeeli karaan. Awal dad inagaa laynoo adeegsanaya, ma garata? Dadkiina waynu ka adkaanay dadkii laynoo soo adeegsan jiray, dad inaga dhexdeena baa la adeegsan jiray, soo mugid. Ingiriisku kuma imaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalka uguma soo qaadin. Ingiriisku only dad buu adeegsan jiray, dadkiina waa la fahmay. Puntland laftirkeeda waa laynoo soo dhex mari jiray, oo Puntland xitaa laftirkeeda waa inaga iska qabanay. Marka anigu ma aaminsana dagaal hadda in laynaga adkaanaya ama siyaasad, sababta hadda waynu soo jeednaa. War xitaa waxaan arkayay dad mataqaanaa inagu dhex jiri jiray oo ina dhibi jiray mar walba, oo iyagana runta loo sheegay, war dhibkaad wadaan joojiya, oo runta loo sheegay. Odayaal baa kamid oo lagu yiri joojiya waxaad wadaan iyo arrimahaad ku jirtaan. Marka maanta awood baynu yeelan, xitaa beelihii waa baraarugsan yihiin, cuqaashii baa baraarugsan, waxgaradkii waa baraarugsan yihiin, dhalinyaradii waa baraarugsantaa. Nimankan maxaa warka haysaa tega Hargeysa ee sirdoonka ah? Nimankan ma jartaan? Nimankan maxaa warka haysaa, Maxamedow? Nimankan sirdoonka ah, labada nin ee Hargeysa loo diray, la taliyaha maxaa la yihahdaa, Siciid Deni, weliba ninka Seedi bay yihiin.
Inaad dib baa hurday oo nool kaa baxay. Ha, nimankaas shantaa nin gabadh ka mid a dadka wanaagsan ee mataqaanaa layfafka soo gala ayaa noo sheegtay, warar fara badan ka haysay. Nimankaas way jiraan. Nimankaas waxay la wadaageen xog ku saabsan ciidamadeena, qaabka u yaaleen, hubkaynu haysano, waxba nooma reeban. Marka waxaa laleeyahay waxay Ciro ku bushgareynaya inuu dagaal soo qaado. Ciruhuna waxaa leeyahay siduu uga warwareegayaayo, dhaqaale badanna ma hayo, haddana de waadiga garanaya abaar fara badan baa deegaanadoodii ka dhacday oo arrimahaas ku mashquulsan yahay. Marka laakiin waxay leeyihiin dagaal qaad, dagaal qaad, dagaal qaad, isaguna sibuu uga warwareegaya. Marka waxaa leeyahay laakiin waxaa laga yaabaa aakhirka inay ku qanciyaan inuu dagaal nagu soo qaado.
Hadda Puntland iyo Somaliland, Puntland taa sii xunba.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, Somaliland oo intaa ka awood badan ama SNM intaa ka awood badan ayaanu dagaal la galnay, inagoo weliba xitaa hub culus mayna haysan xilliga. Marka maantaynu dowlad nahay oo dhaqaale iyo hub haysano, maxayna yeeli kartaa wey su-aashu? Weliba maanta maamul aynu dhisanayna awood badan oo beelo badan ku dhex jiraan oo dee dagaalka keligeena ku ahaanayn.
Maanta waxba nama yeeli karaan, iyagu way ogyihiin, way kasii hordhacayaan. Haddii mar maamulka la aqoonsado oo shaabadu noogu dhacdo, weerar naguma soo qaadi karaan, sababta xuduudo waxaan yeelanaynaa cayiman oo la garanayo. Marka xitaa hadday ilaahayba kama dhiga, haddayba in yar xataa hoos noo soo riixaan oo dhulkeena in yar qabsadaan, waa lala hadlaya beesha caalamka, la hadlaysa, waxaa leeyahay dhulkaas maamul baa ka jira, dib uga laabta marka.